Iminka arrimo siyaasiya haddaad wadi lahaydeen, siyaasiyiin baa idin iman lahaa, laakiin iminka waa taa aad arkaysaane odayaashii dhaqankaa idinku noqday, siyaasiyiin idinku noqday, dee wax ka gurta, waayo idinka halkaa dhaafi waaye. Inaguna iminka waxaad moodaa argagixisadii iyo wixii inaynu joojino, aynu leenahay kooxaha hubaysan. Marka afkii wuu soo hagaagaya. Aniga kuri qofka Soomaaliga ah wuxuu dafiri karaa inuu ku yidhahdo nin kuma arkayaba, inuu ku yidhahdo wuu karaa, soo mogi.
Siyaasi Brofesor Cabdi Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood, isagoo ku dhaliilay in xukuumadda Somaliland aanay u wajihin sidii loogu talagalay xaaladdaasi. Siyaasi Brofesor Cabdi Cali oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka laakiin waxa weye dariiqii siyaasiga ahaa ma haysato. Marka wax kastana qabiil ha moodina. Macalqolada xukuumadda la hadlaya, war wax kasta qabiil maaha, waddankan waa waasheen, wax kasta qabyaalad baa u qaadateen maaha. Waa arrin siyaasiya wey arrintan, maaha qabyaalad, manaha arrin dhaqanna maaha, arrin dhaqan maaha. Ya waddankan baa dhaqan kusoo celisay gebigiisaba. Iminka arrimo siyaasiya haddaad wadi lahaydeen, siyaasiyiin baa idin iman lahaa, laakiin iminka waa taa aad arkaysaane odayaashii dhaqankaa idinku noqday, siyaasiyiin idinku noqday, dee wax ka gurta, waayo idinka halkaa dhaafi waayey. Marka anu waxaan qabaa in halkaana xukuumaddu giijisay xadhigga, oo anu waxaan isleeyahay markaa dhibaatooyinkan dhacay taasina qayb bay ka mid xadhigga ay giijisay, ma garanaysa. Calaa kulli xaal waxyaabahay ku kala duwan yihiin dee waxaa kamid ah waxyaabahaasa ugu waaweyn runtii, inkastoo iminka afku soo hagaagayo oo matalan oo kale iminka qolooyinkan ka dagaalamaya Sool, inkastoo afkooda iminka soo hagaagayo, maalmihii hore laakiin waxay qabiil bay beegsanayeen. Marka imika afku soo hagaagaya Somaliland bay yidhahdaa. Inaguna iminka waxaad moodaa argagixisadii iyo wixii inaynu joojino, aynu leenahay kooxaha hubaysan. Marka afkii wuu soo hagaagaya, runtiina waa dhinacii wanaagsanaba loo socdaa. Laakiin waxaan u sheegayaa, anigu dee nin weyn baan ahaa, waan garanaya marka SNM soo gashay may lahayn, ma garanaysaa, reer hebel ha naga baxaan may lahayn, saa may lahayn. Dee anu ma diidanin qabyaalad jirtay oo dee ma garanaysaa dadku ay reer u badnaayeen dadkii SNM tahaa, laakiin afka kamay odhanaynin dee marna reerkaa uu yahay madaxweynuhu ha naga baxaan ama reerkaasaanu la colnahay may odhanayn, oo dee weliba mediaha dee kamay odhanaynin dowlad dictator aanu la dagaalamayna unbay sheekada. Marka anigu horta runtii mid baan maanta ka maroo dilacsanahay Cabdi ahaan, in maxaan ku dhahaa 30 sano ka bacdi wixiina soo maray inaan waxba ka baran ee aynu halkii ka hooseyno ya ayaan wallahi ka xumahay. Waxaan ogahay maalintii hadduu Siyaad Barre xisbiyada furi lahaa inaan waddanka la dumiyen, waayo waddanka la dumiya wax sahlan maaha. Ya ilaa maanta waa inagaa ka kelaa, ilaa maanta waa inagaa ka kelaa. Laakiin waxa weeyaan runtii in maanta aynu inagoo dimuqraadiyad haysana oo xisbiyo badan jiraan oo sidaan soo sheegnay ay xaqiiqo tahay in la kala helay eekada oo si nabada loo la isugu wareejiyey xaqiiqo tahay. Dee maaha dee riwaayad kama sheekeynayna le ya qofkii doonaa dee riwaayad wuu ka dhigan karaa. Aniga kuri qofka Soomaaliga wuxuu dafiri karaa inuu ku yidhahdo nin kuma arkayaba, inuu ku yidhahdo wuu karaa, soo mogi. Qofka Soomaaliga xaqaa'iqa wuu iska qariyaaba hadduu doono.
Dhanka kale, Brofesor Cabdi Cali ayaa waxa uu ka hadlay salaadiintii dhowaan socdaalka ku tegey ee magaalada Oog ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo u baxay nabadayn ama dhexdhexaadin ka wada xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Odayaasha iminka garaadada ahi dee waa odayaal dhaqameed, soo maha? Laakiin yaa lagu khaldamay, iminka doorka ciyaarayaan waa door siyaasi ah. Inaguna waxaynu diray odayaal dhaqameed, soo maha? Odayaal dhaqameedkeenu door siyaasiya ma ciyaarayaan, waa odayaal dhaqameed caadi ah. Laakiin maanta laba hawlood bay hayaan iyagu garaadadu. Hawshii dhaqanka way hayaan oo de waynu ognaho dadkoodii baa yidhi de annaga waxay noo yihiin salaadiin bay noo yihiin. Hawl kaloo imika ay hayaanna way jirtaa oo ah hawl siyaasi ah. Waad aragto nin siyaasi lama socdo, iyagaa siyaasiyiin isu ah, iyagaa siyaasiyiin isu ah, iyagaa maxaan ku dhahaa hogaaminaya kacdoonka, iyagaa maxaan ku dhahaa la hadlaya idaacadihii caalamka, iyagaa international community la hadlaya. Marka door siyaasi, marka halkaa waxa weeye isuma dhigmaan baa leeyahay, oo inagu qoladan dhaqankeenu diray waa uun odayaal dhaqameed, laakiin awood siyaasiya ma laha. Awooddii siyaasiga xukuumadda haysata, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan qabaa un inay kala hadli karaan arrimo dhaqan bay kala hadli karaan oo waxay odhan karaan waar colaadda ha la joojiyo oo dadka colaadda ha laga saaro, eekada dadka weliba qabaa'ilka colaadda laga saaro, laakiin dowlad iyo jabhad ya colaadda ha laga saaro taasi shaqadooda maaha, uma tababara salaadiinteenu dowlad iyo jabhad inay kala dhex galaan uma tababara. Laakiin waxay ku odhan karaan waar aynu qabaa'ilka ka saarno colaadda, oo dee maadaama ay maxaan ku dhaha waxaa meesha Dadka lagu kicinayaana ay tahay reernimo, aynu taa meesha ka saaray. Anu waxaan qabaa inay intaa keeni karaan.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.